Weligaa ma isweydiisay kee fiican, telefon nicle iyo telefon iPhone 14? Ama gumaystay ma lagu dhahay telefonkaaga nicle waayo, ana telefonkayga iPhone 14 Pro waaye? Maanta waxaa kuu hayaa sababta uu uga fiican yahay ama inta sababood uu uga fiican yahay telefonkan itelka ama telefon nicle eh telefon iPhone 14ka. Asalaamu calaykum akhyaarta, Ramadaan mubaarak. Maanta barnaamijka video wuxuu ku saabsan yahay isbarbardhig ah isbarbardhigayo telefon itel 2160 ee dhahaan iyo iPhone 14 Pro oo qof walba uu garanayo. Weligaa ma isweydiisay kee fiican, telefon nicle ama telefon iPhone 14 Pro? Weligaa ma lagugu gumaystay, ma lagu dhahay telefonkaaga nicle waayo, ana telefonkayga iPhone 14 Pro waaye? Maanta waxaa kuu hayaa sababta uu uga fiican yahay ama inta sababood uu uga fiican yahay telefonkan itelka ama telefon nicle eh telefon iPhone 14ka. Qodobka koowaad uu telefonka niclaha iPhone 14 uu fiican yahay oo qof walbana uu ogyahay waxaa waaye telefonka niclaha ama telefonka itelka baterigiisa maba dhamaado oo 10 maalin uu ku haynaa. Ani telefonka niclaha aa haystaa, halka mar markaa jaajireeyo kan saddex maraa jaajireeya, like adii kan 24 hours marka ugu badnaa 24 hours uu hayaa, laakiin telefonkan niclaha ama telefonkan itelka waxaa magaalada ku maraa 3 maalin ama 4 maalin isku xigta anoo jaajireyn. Marka qaar asoo jaajarkiisa ebriha guriga ka qaadaa, asoo eber ah lana kusoo celiyaa. iPhone 14, qof iPhone 14 leh saas ma samayn karaa? Oo maya, qofkii iPhone 14 haysta ama iPhone haysta oo saas samayn karo anaa ila soo wadaag. Ama adiga hadduu ku dhaho telefonkay kaa fiican, qodobka waa soo qaadanaysid kaas waay. Qodobka labaad oo uga fiican yahay niclaha iPhone 10 waxaa waaye cheap waaye iyo ama tuug ama cid kusoo indhidenas ma jirto. Oo markaan magaalada maraayo, markaa telefon la wato safe aa dareemaa oo isma dhahay telefonkaaga laga dhacaa ama cabsabsami ku jirto. Laakiin iPhone 14 kayga markaa wato ama magaalada maraayo, qasab qof walbana saas waaye, telefonka niclaha ama telefonka iPhone 14ka waxaa is dhahaa ama laga dhaca telefonka niclaha, laakiin murug dhan igu jirto, meeshaa doonaa wareegaa. Midka saddexaad uu uga fiican yahay telefonka niclaha iPhone 14ka waxaa waaye telefonka niclaha waa qaadqaadi kartaa oo haddii telefon aa haysatid taa lagama dareemayo, jeebka hadaa gashatid lagama dareemayo oo culeysna ma aha. Magaalada ku mari kartaa oo fudeed waay qaaditaankiisa. Qodobka afraad uu uga fiican yahay waxaa waaye telefonka iPhone niclaha iPhone sidiisaba idaacad ayuu leeyahay, oo haddii aad rabtid inaad idaacad instantly daartid ama dhaqsi daartid inaad idaacad daaratid, all you will do is waa taabanaysaa, dhexdaa taabanee, dan waa sii taabanee.
Oo shalay islaamay ayaa markaaba qalbigiisa yaqiintu ay ku dhibcaysaa oo kule hangaajoodo, aabbahay han waayo, walaalahay han waayo, qaraabadayda han waayo.
Intaas waa dulqaata.
Waxay dhibaatay soo gaadhahayso.
Afartaas si uu uga fiican yahay iPhone-ka niclaha. Qofkii ku dhaho iPhone-kii kaa fiican niclaha, waxaa dhahdaa iPhone-ka intaas ma leeyahay hadda, ama waxaa dhahdaa telefonkeyga intaas uu kaaga fiican yahay. Qofkii ku dhaho marka telefonkeyga uu kaa fiican yahay, iPhone-keyga kaa fiican, afartaas si aa uga fiican tahay. Ama maanta telefonkeyga niclaha markaa wato, qofkii dhaho iPhone-keyga saas uu kaaga fiican yahay, afartaas si uu kaaga fiican yahay ayaa leeyahay. Marka iPhone-ka asagana wuxuu ku fiican yahay oo telefonka kaga fiican yahay, inkastoo qof walba taas u eg tahay, laakiin iPhone-ka sababta uu uga fiican yahay niclaha, midda koowaad waxaa 5G internet uu leeyahay access. Midka marka uu iPhone-ka telefonka niclaha uu leeyahay 2G access uu leeyahay. Waa xasuustaa dadkii hore niclayaasha ama telefonka 33 3310 kan internet waa ku isticmaali jireen, laakiin markaas waagii 2G ga, hadda 5G 4G ma access gari kara kan, laakiin internet access 2G uu leeyahay haddaa rabtid inaad isticmaashid. Qodobka labaad uu uga fiican yahay iPhone waxaa waaye wuxuu leeyahay camera quality oo camera cinematic ama kaamerooyinka waaweynka lamid ah aad duubi kartaa instantly, halka telefonka niclaha uu leeyahay camera less than 2 MB. Dadaa dhahayaan nicla camera mala, telefonkan camera uu leeyahay, laakiin camera quality aa looga fiican yahay. Marka camera waa isla leeyihiin, laakiin camera quality waa wuxuu iPhone ugu fiican yahay. Marka tira ahaan haddii la fiiriyo, afar siyaabood oo iPhone-ka niclaha uga fiican yahay iPhone-ka, laakiin iPhone-ka niclaha wuxuu uga fiican yahay labadaasi waa. Wixii intaas ka badan qofkii haya commentiga ha ila wadaago. Discussion aan ka dhigna arrintan discussion aan ka dhigto rabaa oo.
Dadka iPhone-ka watay, dadka niclayaasha wato ee isku dhahayaan kana kaaga fiicana, kana kaaga fiicana. Qodobada dhan kale intaan ku koobno, qofkii qodobo kale oo niclaha uu ku fiican yahay, walaalihii niclayaasha wataan aan ku difaaci karno, commentiga kusoo qor. iPhone dadka wixii wato, wixii ay idinkana as leedihiin niclo weligaa ma qaadanaya, inta kusoo qor. Hal midaa horta ogahay: dadka diasporada ama dadka banaanka ku maqan UK iyo America, halka waxaa ka ogaa waxaa waaye niclo ma isticmaalaan. Niclo waxaa isticmaalo dadka oo wadooyinka saaran, dadka wadooyinka saaran, dadka America, dadka UK jooga fahmaya iyo dadka diasporada. Qofkaas wadadu saaran yahay, dadka wadada saarana marka isticmaala niclahan, qof walba ma isticmaalo. Marka dadka Africa jooga leo, dadka Africa jooga, marka let's go aan discussion ka sameyno baashaan kee fiican iyo midkaa fiicneen. Comment ku soo qoran. Waa mahadsantii. Ma baxday? Ma bixin. Subscribe saar channelka. Aad iyo aad u mahadsantaha fiirsashada video sidaan oo kaleeto lamid la soco. Mahadsanid.